Ugaaskii ganduhuba inay soo ajiibaan ayaan jecel lahaa haddaan reer Somaliland nahay. Anigoo ku hadla afka shacabkayga Salal iyo Somaliland, ugaas, wax walboo dhacay waanu kaa raaligelina. Wax tegin caanadaata dabadeed la qubay. Wixii dhacay way dhaceen, dhiig baa dhacay, arrin adag baa dhacday. Ugaas, kaalay siduu roob uga da'o xeebaha Somaliland ee Salal. Kaalay ugaas, kaalay sidii dadkaaga u qaboobaan, way ku hiloobeen oo ku jecel yihiine. Kaalay Salal iyo Somaliland. Samaroon iyo Ciisena waa dad walaalaa, waa dad aan meelna kala tegayn. Kii xalfad ku dhiganaya Salal iyo Somaliland, kii hadduu Isaaq yahayba, waa dhul Ilaahay. Ciisena waa deegaankiisii, ummadan way wada degtaa. Waxaan hadalkaa halkaa ka wadaa, Ciise iyo Samaroon labada beelood walaala kaa wada degana, nabaddaa ka taliyaan, halkaana gogoshaana ha lagu wada hadlo. Ugaas, kaale deegaankaasi, dadkaaga way kuu ooman yihiin, way kuu haraadayin, way kuu farxadna waxa u ah inaad dadkaaga dhex timaadid. Ugaas, taasaan kuu sheegaya. Dadkayga waan soo wareystay, xogogaal baan u ahay. Dadkayga waxay doonayaan inaad u timaado madaxweynaha xaqa aad ka doonaysid waxaad tabanaysaan. Ciisowna gogoshaa nabadda madaxweynuhu qarankuna wuu imani, dhammaan madaxda dalku way imani, dhammaan Isaaq, Sacad Muuse iyo Isaaq iyo cid walba suldaamadoodu way imani, Samaroon wuu imani, kulli iyo ugaaskoodu waa lays hor fadhiisan. Bini aadamkuna waxaa la waxay ku wada hadlaan wada hadal, xooluhuna waxay ku wada hadlaan urtada. Yani waxaan ka hadlaa, ugaas, soo ajiib arrintaasi, madaxaad noo saarantay, waan ku jecelnahay. Kaala Saylac guri ka dhiso, annagaa kuu bahano reer Somaliland, annagaa ku jecel, madaxweynaha ku jecel, dalka Somaliland oo dhan baa ku jecel. Salal iyo dhammaan shaqaaqada arrintaas ka dhacdayna waa arrin shaydaan bay ahayd. Noo kaale ugaas, waanu ku jecelnahay insha Allah. Hadalkan waxaan kusoo koobiyay halkaasi. Deegaankaagaas wuxuu u baahan yahay nolol buu u baahan yahay, shacabkaagaasi biis wuxuu u baahan yahay, nabad buu u baahan yahay. Ugaas, kaalay, duco weyn u. Hal midna dowladda halkan waan uga faraya. Horta dadkaygaas yaan la dhayalsanin. Kursiga aad noo fadhidaan shacab baa idin dhiibi, waan idinkula xisaabtamaynaa. Deegaankaygaasna anigoo Xamdi Mulkiya inta ilamid aqoon-yahankiina waxaan idiin sheegayna idinkula xisaabtamayno inay deegaankaagaas ay nolol u baahan yihiin, nabad ay u baahan yihiin, in la dhiso la hagaajiyana u baahan yihiin. Ciisow, hadiidina gogashaasi fadhiista, wada hadla. Waxaana kan fariin uga dirayaa ugaaskayga beelweynta Ciise ee ku sunta nabadda. Ugaas, maanta waxa kuu cad oo kugu filan inay dadkaaga ku jecel yihiin. Horta aniga ugaaskayga kama gaftano, dhaqankayga iyo hidahaygana kama gaftano. Sharaf buu naga mudaya ugaaskayga gandihiisuba. Qarniyo ka horna Ciise xeer buu lahaa, xeerkaygana adduunka aqoonsado waa xeer jira. Ugaas, waxaan kaa codsanayaa, ano ugaaskayga aabbahayaa tahay, marna ina walaasha ayaan ahay, marna ugaaskayga aad tahay, inaana diidin inaad timaado xeebaha Salal ama Somaliland. Haa iyo mayada dowladdu tidhina, madaxweynuhu baaqu kuu yeedho, inaana diidin oo timaado xeebaha Somaliland, dadkaaga dartii, bulshadaada darteed, deegaankaaga darteed, naftooda kuu huray, dhiigooda kuu huray, inay ku jecel yihiin dartaa u dhintay. Ugaas, hadalkayga maqal, dartaa u dhintay dartood usoo dhaadhac. Dadkeenu colaadama karayaan, xaalad adag bay ku jiraan, waxay doonayaan nabad, waxay doonayaan maxaa la dhaa ilaa iminkana weliba dadkaygu adiga dartaabay maxaa la dhaa ku garab taagan yihiin. Ugaas, waxaan kaa codsanaya inaad timaado deegaanka Salal, deegaan alla deegaankaa doontid, madaxweynahaad wada hadashaan, dowladdaad wada hadashaan. Bini aadankuna hadalku isku afkartaa. Bal nabadeeda weynna ee laguu idhi kaalayna, ee lagu yidhi soo ajiibna, ugaas, inaad iga halkaas markaan ka raacay saan u socday, waxaan tegay xaafadii arrintu ka dhacday, meeshii ay ka dhacday. Waxaana ku degay gurigii walaalkii, horta magaciisii baan iloobaye, halkaas uu kaga dhacday xabaddu ayaan toos u tagan, maxaa la dhahan, xaafadiisa aan joogay, saan u ogaada xaaladda deegaanka, inta dhaawac dadkayga soo gaadhay, xaaladda jirtay dhabta ah. Anigoo aada u gadoodsan xaraysa dadkayga markaan wareystay iyagoo dhaawacanna, kulligood waxaan ogaaday inay taabacsan yihiin oo jecel yihiin calankooga Somaliland. Anu horta reer Somaliland baana. Waxaan ogaadoon aada ugu farxay markaan dumarka subaxii saa markaan u toosay een dhaawacyadii wareystay, subaxii markaan saa u tooseen deegaankii Gaarisa dhex maray, shacabka reer Gaarisa, dumarka reer Gaarisa inay filan waayeen wax dhex maray ciidankooga iyo dowladooda ayay filan waayeen ayaan, laakiin ay jecel yihiin calankooga. Waa dad masaakiina, waa dad wanaagsan, waa dad sharaf leh. Maalin walba horta neef bay ii qali jireen.
Horta waxaan deegaankaasi tagay iyadoo ciidankii isku tallaabin iyo shacabku, laakiin alxamdulilah calankan ku dhex lugayay Somaliland. Dumarkii baan iskugu yeedhay, wacyigelin baan sameynay, raggii odayaasha anagana matalay wada hadleen. Maanta alxamdulilah Ilaahay wuxuu noo wada fudeydiyey dhammaanteed anagii dadkii, maxaa la idhaa, ciidankii iyo in la heshiiyo, arrintaasi dhammaato. Deegaankiina maxaa la idhaa, inkastoo aan jeclaa dadkayga deegaanka inay madaxdu inta iskugu yeedha ay dhex fadhiisato, laakiin haddana odayaashina matalaya deegaankaa ka soo jeeday ayaa goobtaasi ku sugnaa. Ciisoo taa madaxa geliya. Horta anigana dowladna ima wadan, wasiir gaarna imuu wadan, laakiin halkaa waxaan tegay deegaankayga iyo dadkaygan awlaadeyda uga cararay. Hooyaan ahe si aan deegaankaygaasi aanay waxba uga dhicin, dhibaatana uga dhicin. Xamda Mulkina waxaan mar walba u taaganay codka nabadda aan ku suntanahayna, weligeen aan ku suntanaana dadkaa walaale halkaa wada deganay Ilaahay ku beer, hadday Samaroonta, hadday Saaqta iyo hadday ay labada beelood ee walaalahay shaqaaqadu horta dhex marteen. Hadalka lama dhaafdhaafee inay weligood walaalahaadaan, nabad ku wada noolaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamaya dhammaan inta af Soomaaliga ku hadasha. Koley waxaan rabaa inaan hadal yaroo kooban aan kusoo koobo arrinta Geerisa iyo dhammaan deegaamada Salal. Arrintu Geerisa un maahay, ayaan hadal yar Ilaahay intuu garansiiyey caqligayga yara miskiinka ah. Koley dhalinyar baan ahay, aan kusoo koobi doonaa. Anuu horta anoo cadhaysan waad ogeedin oo weer cas xidhan ayaan halkan ka tegay Hargeysa. Walaa dowlad baani wadan, walaa cid baani wadan, waad wada ogeydeen. Nacam, waxaan rabaa, waan ka hadlay arrintaa. Waxaan arkay in ciidankaygii militarigii, shacabkaygii iyo dumarkii xaafadda Geerisa, reer Geerisa iyo isku cadhoodeen. Ii sheeg, reer Geerisa iyo militarigu ay isku dhaceen. Arrin yaroo dhacda yaroo foolxun ay dhex martay, isfahan waa uu dhex maray. Anyway, odhan maayo wixii rag baa ka wada hadlay oo odayaal adeeradaya oo saddexda aqale Ciise ka kooban iyo dowladdu iyo ciidanka militariga, taliyaha ciidanka militariga, taliyaha boolisku is ag fadhiyeen iyo wasiirada anagana matala. Horta wasiirka anagana matala Axmed Yaasiin maalin gaaran ka hadli doona, maanta kama hadlayo, iyo odayaasha kale Ciise deegaanka reer Somalilandba ee inaga ina matala magaca kursigeena ku fadhiya. Maanta kama hadlayo videoga, laakiin maalinka waxaan ka hadli doonaa beri ama saan dambe. Horta alxamdulilah si sharaf leh ayay u dhammaatay. Militariga waxaa ka dhintay hal qof baa ka dhintay. Shacabkana maxaa la yidhaa, dhaawacyo fudud, dhaawacyo ayaa jira. Gabadh xaamilo walaashay waan soo booqday. Taliyaha ciidanka wuxuu yidhi dhakhtarkaa lagu qaadayaa, laakiin waxaan maqlay ina imika xaaladeeda Jabuuti I think baa loo qaadaya baan umaleynaya, laakiin Somaliland loo qaaday. Dhaawacyadii halkaasi ciidanka militarigu ay geysteen dhammaantood bayna Somaliland la keeneen. Hawshaasna ayaa u xil saarnaa wasiirkeena, ayaa u xil saarnaa annagana matala, laakiin wasiirkeena muu soo booqan baan umaleynaya dadkii dhaawacyadu ay gaareen. Laakiin ana waxaa seexday gurigii dhaawacu uu yaalay ama